Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyay Golaha Wasiirada ee maamulkaasi Jubbaland, isla markaana dhowaan la magacaabay, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska madaxtooyada maamul goboleedka Jubbaland. 19-kii May ayay ahayd markii madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Master Axmed Madoobe uu magacaabay golo wasiiro oo ka kooban 55 xubnood, kuwaasoo isugu jira wasiiro, wasiiro ku-xigeen iyo wasiiro duwayaal. Muddo 2 sano ku dhow ayay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ku qaadatay inuu dhiso xukuumad cusub kadib culaysyo kaga yimid siyaasiyiin qaadacay doorashadiisa, kuwaas oo markii dambe ku heshiiyey in la dhiso xukuumad wadaag. Gobolka Gedo oo ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland ayaa maalmo ka hor lagu qabtay mudaharaad lagaga soo horjeedo xukuumadda maamul goboleedka Jubbaland, iyagoo reer Gedo sheegeen in loo baahan yahay dib u heshiisiin iyo in la dhiso Jubbaland la wada leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Master Axmed Madoobe ayaa sheegay inuu kalsooni buuxda ku qabo tayada golaha cusub, kuna haweyn yahay inay shaqadooda si fiican uga soo bixi doonaan. Habi Ibraahin, Bulsho TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.